Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waxaanu idiin haynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Xalay xaalku siduu ahaa? Saakayse waagu muxuu ku baryey? Haddaba taariikhdu waa 12-ka bisha Febraayo sanadka 2025, waa subaxnimo Arbacaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa qodobo muhiim ah oo aanu idiin soo gudbinay, waxaana ka mid ah qodobada aynu barnaamijka ku qaadaa dhigi doonno saakay askari ka mid ah ciidanka Israa'iiliyiinta oo isagoo ku qaylinaya "Allaahu Akbar" isla ciidanka Israa'iiliyiinta ay toogteen. War cajiiba oo ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta Carabta iyo kuwa Israa'iil oo saakay si weyn loo hadalhayo ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa ninkii Siisi ahaa oo laga sugayo Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa hadda dibogurasho bilaabay. Waxay leeyihiin dadkiisu hayey iska jir, wixii ku dhacay Cabdalla ha isku tegin, iyo sheeko la yaab leh uu ka qoray adinka joornaalka weyn ee Maraykanka la yidhaahdo Wall Street Journal. Haddaba sheeko cajiiba oo iyadana haysata ninka la yidhaha Siisi ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa Xamaas oo warkii ugu dambeeyey jawaab ah soo dirtay kadib markii xalay hanjabaado ilaa shalay lagu waday Xamaas oo ah ilaa Sabtida inay ku soo daayaan salaada duhur 12-ka marka la gaaro duhurnimo kadib dhammaan maxaabiista ay hayaan, haddii kale la weerari doono. Xamaas ayaa saakay war weyn iyaduna uga jawaabtay arrinkaas soo saartay. Haddaba waxaan idiin hayaa tafaasiil ku saabsan arrimahaas. Wixii kaloo barnaamijka kusoo kordha inta aan ku jirnana waan idiin faaqidi doonaa. Haddaba haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadkan iyo wararkan oo dhammaystiran oo aad halkaa ka heli doonto barnaamijyo kale iyo qisooyin iyo arrimo kale oo cajiib ah. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.